Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, sababta Antonio Conte ciwaanada qaadanaya kadib markii kulankiisa ugu horreeyay Spurs uu leeliyey. Natiijo ahaan kooxdiis waxay ku badiyeen 3-2. Waxay ka badiyeen kooxda Dutchka lagu magacaabay Vitesse Arnhem, ciyaar ka tirsan tartanka loo yaqaan Europa Conference League groupkiisa, gaar ahaan Group G. Laakiin Antonio Conte sida loo soo dhaweeyey iyo sida ciyaarta kusoo idlaatay ayaa waxay leesay xamaasad ku dheheen taageerayaasha Spurs ee garoonka soo galeen, gaar ahaan markii lagu ciyaaraa gudaha London. Waxay u muujiyeen Conte soo dhaweyn uusan hilmaami doonin, jacayl fara badan iyo xamaasad. Sidaa darteed marka macalinkan wuxuu kasbaday qalbiga taageerayaasha Spurs, waxayna ka filayaan wax weyn inuu siiyo gudaha garoonka. Markaan usoo laaban, Spurs waxay ku badiyeen 3 gool iyo 2. Kulankan waxaa la iska dhaliyay, daawadayaasha nabada, shan gool, sidoo kalena waxaa la qaatay saddex casaan ah. Kooxda Spurs inkastoo 3 gool 0 ee geeyeen naadiga lagu magacaabo Vitesse Arnhem, Heung-min Son hogaanka uu gaaray, sidoo kale Lucas Moura shabaqa uu gaaray, laakiin kooxda Dutchka way soo laabteen. Ugu dambeyntiina kulankan wuxuu kusoo idlaa 3-2. Muhiimadda waxay Spurs inay badisa, laakiin Conte wuxuu yidhaahday wax badan ayaan ka bartay ciyaartan. Wuxuu yidhahday marka koowaad ciyaartooyda mentality, maskax ahaan ma diyaarsano, jir ahaanna ma diyaarsano ka dhawaajiyay. Conte wuxuu leeyahay kooxaan hogaaminaya dhaqan uma lahan, ayadoo dabcan saddex gool ku horkacayso in lagu soo laabto khatar badan ee gashaa darteed. Marka falsafada Conte ee daafaca wuu liitaa, inkastoo Cristian Romero casaan uu ka qaatay. Daawadayaasha qiimaha badan, Conte fikradii lagu yaqaan la imaaday kadib markii saddex gadaala daafac uu kusoo galay, taasoo laga fahmi karo qorshaha uu ka damacsan yahay kooxda Spurs. Saa darteed waxaa leeyahay marka kulanka Axadda uu wajahay Everton waa inuu ciyaartooy si adag ula hadlaa, sababta waxaa leeyahay haddii sidaan oo kale dabcan hoos u dhac sameeyaan ciyaarta qeybaheeda dambe, Everton iyo Vitesse Arnhem isku taya ma ahan, khatar badan Spurs geli karaan. Inkastoo daafac ay ciyaareen Romero, Eric Dier, Ben Davies, haddana saddexda gadaale ee daafac Spurs waxay xamili waayeen xawaaraha ay ku ciyaarayeen ciyaartooyda kooxda Vitesse Arnhem dabcan ay wateen. Saa darteed marka Conte waxaa laga rabaa dhanka orodka inuu ka dhisa ciyaartooydiisa, sidoo kale dabcan kooxda niyad ahaana moralkooda sare u qaada. Marka Conte wuxuu ka helay jaceylka faraha badan taageerayaasha u muujiyeen kooxdiisa guusha ay gaartay, laakiin wuxuusan ka helin moralkooda ciyaartooyda dabcan oo aad iyo aad u liito, iyo sidoo kale marka la fiirsho jir ahaan ay daaleen. Marka Conte wuxuu leeyahay shaqo badan inoo taalo kooxdan, wuxuu dabcan waa koox hami badan qabto. Waxaa laga rajaynaa marka Spurs Conte wax badan inuu ka bedeli doono. Marka ciyaartiisa koowaad waxay noqotay ciyaar xiiso badan oo isugu jirta xamaasad, dareen iyo sidoo kale marka la fiirsho muran, maadaama saddex casaan gudaha garoonka la qaatay. Haddaba aragtidiina ka dhiibta, daawadayaasha nabada, Conte kulankiisii koowaad waxyaabihii xalka gudaha garoonka ka dhacay dabcan si kooban kula wadaagnay. Sheekooyinka Ingiriiska waxaan soo qaadan karnaa kale, macalinka lagu magacaabay Eddie Howe ayaa lagu wadaa maanta si rasmi loola wareegay kooxda Newcastle, kadib markii milkiilayaasha cusub Newcastle u suurtageli waasay Paulo Fonseca iyo Unai Emery macalin inay ka dhigtaan. Ugu dambeyntii waxay ku qanceen Eddie Howe oo dhowaanahan baagamuunda ah, laakiin ninkan lagu xasuusto shaqadii quruxda badan ka qabtay kooxda Bournemouth, oo naadiga Bournemouth sanado kala duwan wuxuu ku hayay EPL. Markii dambena Agost 2020 uu isaga tegay. 43 jirkan wuxuu diyaar u yahay, kadib markii nasiina fiican u helay, inuu kusoo laabto EPL. Shaqa culus u tal Eddie Howe, sababtoo kooxda kubadda cagta Newcastle waxay ku jiraan saddexda kooxood ugu hooseeya EPL, weliba 10 kulan Premier League xilli ciyaareedkan ciyaareen wax guula ma aysan gaarin. Kooxdan waxay la imaadeen afar dhibcood oo keliya, waana kooxda labaad EPL ugu hooseyso. Isla sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka soo qaadan karnaa Trevoh Chalobah mustaqbalkiisa ciyaara Chelsea u hibay, wuxuuna contract cusub qalin ku duuga gaaray ilaa June 2026, waxayna ka dhigan tahay 4 sano iyo bar contract cusub ayuu qalin ku duugay. Kani waa 22 jir xilli ciyaareedkan si qurux badan ugu raaxaysanaa garoonka Stamford Bridge, maadaama Thomas Tuchel uu siiyey chance ku filan isagoo 10 kulan dhammaan tartamada kala duwan kooxda Chelsea u ciyaaray. Wuxuu yidhaha Trevoh Chalobah: "Waxay ii tahay riyo ii ramooday inaan Chelsea sii joogi doono sanado badan. Halkaanaan kusoo barbaaray, halkaanaan dabcan kubadda cagta ku bartay." Ugu dambeyntii wuxuu leeyahay Premier League debutan helay, sidoo kalena wuxuu leeyahay markii dambena kooxda si weyn ay u caawinaan. Wiilkan waxaa dabcan professional footballer ka dhigay Antonio Conte, laakiin daawadayaasha qiimaha badan marar kala duwan amaha lagu dhiibay, hadday ahaan Ipswich Town, Huddersfield Town iyo sidoo kale dabcan Leyton Orient amaha lagu siiyey. Kani wuxuu ku dhashay asal ahaan dhankaasi Sierra Leone, laakiin wuxuu imaaday asigoo yar ayuu London imaaday. Academiga Chelsea wuxuu ku biiray asigoo 8 jira. Marka Trevoh Chalobah waayihii si cara wuxuu kasii wadan doonaa kooxda Chelsea. Sidoo kale daawadayaasha qamad ciyaaryahankana dabcan contractiisa waxaa ku farxay macalinka lagu magacaabo Thomas Tuchel, uu sheegay kan inuu yahay ciyaaryahan dhammaystiran oo kooxda si weyn u caawin karo. Bal markaana fiirina maanta jaraa'idada maxaa ku xardhan Jimce ah. Coverka inta badan waxaa haysta CR7 iyo Antonio Conte. Ronaldo waxaa lasoo qaadanaya dabcan banaanka lasoo dhigay sir ku aadane inuu la hadlay Sir Alex Ferguson markuu ku biiri rabay xagaagii dhawaa Man City. 20 second keliya ayuu Sir Alex Ferguson wuxuu ku dhahay: "CR, sidee macquul ku tahay adigoo United legend ah inaad ku biirto kooxda Man City?" Isla markiiba Ronaldo go'aankiisu ka laabtay, wuxuuna go'aan ku gaaray inuu Old Trafford kusoo laabto. Waa saameynta Ferguson ayaa leeyahay iyo xushmada CR7 u hay legendigii soo barbaariyay. Sidoo kale jaraa'idada waxaa ka muuqda maanta Jadon Sancho oo niya jabsan, laakiin waxaa leeyahay niya jab Sancho uma yaal, waxaa laga rabaa gudaha garoonka shaqo inuu qabto. Bishii October Kulamadii xulka Ingiriiska ciyaaraha si asxaana lagu wada macalin Southgate qaranka ku dar, wuxuuna u sheegay inuusan u qalmin, marka dambena uu ka rabo inuu la imaado performancega sarena u qaado. Laakiin October ilaa iminka ninkan wax iska bedela malaha. Saa darteed marka Southgate banaanka ka dhiga xulka, wuxuu dhahay Sancho uma qalmo. Dhinaca kale, jaraa'idada waxaa ka muuqda ciyaarihii Europa League la ciyaaray. West Ham barbardhac 2-2 waxay la galeen kooxda Genk. Leicester sidoo kale barbardhac 1-1 waxay la galeen Spartak Moscow, halka Conte iyo kooxdiisa ay damaashaadeen. Marka coveriska maanta Conte qayb uu ka yahay. Sidoo kale ciwaanada Ingiriiska waxyaabaha ku xadhan waxaa qayb ka Mason Greenwood oo si shakhsiyan ula hadlay tababaraha xulka Ingiriiska, wuxuuna u sheegay ama uu ka codsaday inaan lagu darin liiska ciyaartoyda, maadaama Greenwood uu doonayo diirad inuu saaro keliya sidii Man United uu horumar kaga sameyn lahay. Marka wiilkan isagaa dalbaday inaan xulka Ingiriiska loogu yeeran, qaybna ma uusan ka ahayn shalay 25-ka ciyaartooy ee macalin Gareth Southgate uu ku dhawaaqay. Bal markaan aan fiirino sheekooyinka gossipka ka kooban ee gudaha Ingiriiska maanta lasoo daabacay, qodobka ugu horeeya waxaa qaadanaya dabcan Jose Mourinho oo doonaya labada ciyaartooy Ingiriiska qadka dhexe ka ciyaaran inuu geeyo dhankaas iyo dabcan Italian Serie A. Waxay kala yihiin Robin Loftus-Cheek oo Chelsea u ciyaara iyo Harry Winks oo u ciyaara kooxda Spurs. Labadan ciyaartooy dabcan Ingiriiska khadka dhexe ka ciyaaran waa isku da, 25 sano jiraan. Jose Mourinho wuxuu doonaya inuu geeyo Serie A bisha Janaayo, sida Corriere dello Sport ee soo daabacday. Dhinaca kale, weeraryahanka Swedishka lagu magacaabo Alexander Isak oo 22 jir wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxdiisa Real Sociedad, laakiin maalin maalmaha kamid uu doonay inuu ka ciyaaro English Premier League xilli Arsenal qalqaale ugu jirto, sida haatan shabakada Independent ay daabaceyso. Dhinaca kale, Man United waxaa la sheegay wax qorsho kaga degsan ma lahan CR7 36 jir ah hadduu ciyaaraha ka fadhiisto inay siiyaan door macalinimo, iyadoo dhowaan Ronaldo uu sheegay markuu kubadda cagta ka fadhiisto in dhanka macalinimada Manchester United uu weecan doono, laakiin United waxay leeyihiin qorshahaasi haatan nooma diyaarsano, sida haatan shabakada Star ee daabaceyso. Dhinaca kale, Inter Milan waxay diyaar u tahay macalinkeedii hore Antonio Conte inay u diido ama ay ka bologoreyso damac kastoo ku aadan ciyaartooyda Inter Milan joogaan inuu soo qaato Spurs keeno. Wuxuuna dabcan dhahay agaasimaha Inter Milan, mas-uulka lagu magacaabo Piero Ausilio, marnaba ma aqbali doono ciyaaryahan annaga naga tirsan bisha Janaayo inuu ku biiro kooxda Spurs, sida haatan Sky Sport Italia iyo Express ay daabacayaan. Dhinaca kale, Newcastle waxay doonaysaa dib inay ugu soo ceshaan English Premier League Matteo Guendouzi oo 22 jiro amaah kula joogo kooxda Marseille. Milkiidiis waxaa iskale kooxda Arsenal, sida haatan shabakadaha The Mirror iyo Foot Mercato ay daabacayaan. Dhinaca kale, Southampton waxaa la sheegay dhigeeda Monaco waxay kula soo bineen loolanka loogu jiro ciyaaryahanka dabcan Nigerianka weerar ka ciyaaro ee ka tirsan kooxda Red Bull Salzburg ee lagu magacaabo Adamu, kaasoo 20 jira, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Liverpool waxay kalsooni ballaaran ku qabtaa qaar ka mid ah kooxaha Premier League inay ku garaaci karto loolanka loogu jiro ciyaaryahanka Ingiriiska mustaqbalka fiican leh ee lagu magacaabo Fabio Carvalho, waa 19 jir, qandaraaska kula jira kooxda Fulham wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, waana wiil garbaha ka duulo, sida haatan Team Talk ay daabaceyso. Dhinaca kale, Jabaniiska lagu magacaabo Takehiro Tomiyasu oo 22 jir Arsenal u ciyaar wuxuu qirtay xagaagii dhawaa inuu qarka u fulay ku biiritaan kooxda dabcan Spurs ee isla waqooyiga London ka dhisan, laakiin ugu dambeyntii Gunners uu doortay, sida haatan shabakada Goal.com ay daabaceyso. Dhinaca kale, Atletico Madrid waxay u bandhigeen qorsho ku qanci karo Croatianka lagu magacaabo Marcelo Brozovic oo 28 jir ah, kaasoo Inter Milan qandaraas kula jira ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan. Ciyaaryahankan sidoo kale waxaa baadigoob ugu jira Man United iyo Newcastle, sida haatan shabakada Fichajes ee gudaha Spain kasoo baxdo ee daabaceyso. Bal markaana tagna gudaha Spain, maxaa maanta cusub sheekooyinka lasoo daabacay Spanishka? Waxaa ugu muhiimsan maanta Barcelona waxay ku dhawaaqaysaa Xavi inuu yahay macalinkeeda koowaad, iyo sidoo kale garoonka Santiago Bernabeu oo daaha laga qaaday adeegyada kala duwan uu qaban doono. Bal aan ku bilaawno shabakadaha dabcan dhankaasi Barcelona kasoo baxaan. Maalmaha Marca mudnaanta waa laga leeyahay, sababtoo Barca ka shidan tahay. Mundo Deportivo markii aan fiirin waxay dhaheen: "Today is Xavi's day", maanta waa maalintii Xavi. Barcelona waxay diyaar u tahay maanta gelinka dambe inay ku dhawaaqaan Xavi inuu yahay macalinkooda koowaad, kadib markii kooxda Qadariga Al Sadd ay heshiis la gaareen. Barcelona waxay bixinayaan 5 milyan oo euro oo ay ku wareejinayaan kooxda Qadariga ah si dabcan loo kansalo contractiga Xavi oo 2 sano kaga harsan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Dembele oo markale dhaawac noqday. Waxay leeyihiin kani wuu nasiib daran yahay. Barcelona dabcan sidee yeeli kartaa? Waxay rabeen toddobaadkan markuu gudaha garoomada kusoo laabto 3 sano contract cusub inay siiyaan, laakiin ninkan dhaawac ku laabtay, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen oo ay soo qaateen qodob ku aadan kooxda Real Sociedad oo barbardhac la gashay naadiga Austrianka Sturm Graz, halka Real Betis xalay ceebeysteen kooxda Bayer Leverkusen oo waxaa looga badiyey 4-0. Ciyaarahan waxay ka tirsan tartanka loo yaqaano Europa League. Kii aan fiirna shabakad Sport, ayagana waxay dhaheen waa Xavi arrinkiis waa okay, waa isku dhamaatay, maanta lagu dhawaaqaa kadib markii macalinkan aqbalay 3 sano contract qalinka inuu ku duugo. Kooxdu kasoo tagay Al Sadd waxaa la siinaa 5 milyan oo euro. New era Barcelona u bilaaban doona, zamanka cusub bilaaban doona waxay tahay hogaaminta Xavi. Sidoo kale shabakad Sport waxay waan ka xunnahay Dembele dhaawac kale ku laabtay, markay ugu yartay 3 toddobaad ayuu kusoo kaban karaa dhibaatada cusub ee dhanka muruq ka gaartay. Bal markaanaan fiirina marka shabakadaha Madrid ka soo baxaan, haba ugu horeysa Marca, waxay dhaheen Bernabeu City, garoonka Santiago Bernabeu magacaas uu ka tegay, magaaladii Bernabeu soo baxday. Sababta loo leeyahay saas waxay tahay Madrid garoonkan ugu fadhiyo 1 bilyan oo euro, adeegiisa kubadda cagta keliya laguma qaban doonee, waxaa lagu ciyaari doonaa ciyaaraha NBA ama kubadda koleyga lagu ciyaaraa, waxaa lagu ciyaari doonaa sidoo kale markii La fiirsho ciyaaraha kala duwan sportska xiisaha badan, gaar ahaan NFL marka la fiirsho, National Football League, kubadda America laga ciyaara aad iyo aadka loo jecel yahay. Waxaa kaloo dabcan garoonkan lagu qaban doonaa concertiga ama dabcan riwaayadaha iyo bandhig faneedka lagu qaban doonaa. Marka xagal kasta Madrid daqli xoogana kasoo geli doona ee kubadda cagta keliya Santiago Bernabeu laguma qabanayo. Saa darteed marka hadda waxaa soo baxday magaalo cusub oo loo yaqaano Bernabeu City, maadaama garoonkan adeegyo kala duwan uu bixin doono. Marka Madrid waxay rabaan lacagtii 1 bilyan oo yuuraha garoonka ka gashay inay dabcan ka helaan, wayna ka heli doonaan hubanti ahaan. Sida qorshaha uu yahay, Madrid waxay rabaan 5ta san nagu soo fool leh lacagtii garoonka gashay laba jibaarkeed inay ka helaan, sida haatan shabakada Marca ee dabcan shaaca ka qaaday. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen jaraa'idkan Luis Enrique oo maanta ku dhawaaqi doona ciyaartooyda xulka Spain u matalayaan kulamada bishan bartamaheed ciyaari doonaan isa reeb koobka adduunka. Sidoo kale waxay leeyihiin maanta waa maalintii Xavi oo Barcelona ay ku dhawaaqayso inuu yahay macalin koowaad, halka dabcan ay leeyihiin kooxda Real Betis waxaa ceebaysta Bayer Leverkusen. Sidoo kalena kooxda La Real oo ay ka wadaan Real Sociedadna oo horyaalka La Liga Spain hogaaminaysa waxay dhaafi waayeen kooxda Australianka ah Sturm Graz ciyaarihii Europa League la ciyaaray. Shabakada markii aan fir AS ayagana maxay leeyihiin? Waxay dhaheen dabcan ama ay ka hadleen adeega ay heli karto kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxay dhaheen limited society, bulsho yar ee Madrid haystaan. Waxay ka wadaan labada ciyaartooy ee kale Benzema iyo Vinicius ay kooxda ku tiirsan tahay, sababtoo ay Madrid xilli ciyaareedkan 35 gool dhashan dhammaan tartamada kala duwan, 22 gool ka mid waxaa dhaliyeen labadan weeraryahan ee coverka shabakada ee isku xadhan. Sidoo kale waxay leeyihiin si gaar markii la fiirshay La Liga Spain waxay dhaliyeen 17 gool labadan ciyaartooy wadan ahaan, hal gool waxay ka hooseeyaan kooxda hogaanka horyaalka heesta lagu magacaabo Real Sociedad. Sidoo kale waxay ka hadleen Xavi oo maanta lagu dhawaaqay inuu macalin koowaad ee Barcelona, Dembele 3 toddobaad garoomada ka maqnaan doono. Waxay kaloo dabcan ka hadleen kooxda Atletico Madrid dhibaatada haysta. Waxay leeyihiin Geoffrey Kondogbia haddii uusan soo kicin dhibaatada kama bixi doonto Atletico Madrid, maadaama ay muuqato xilli ciyaareedkan daafaceeda dabcan inuu si gaar u liito. Waxay kaloo ugu dambeyntii ka hadleen kooxda Real Betis xalay waxaysan filana ku dhacay kadib markii 4 gool 0 kaga badisay Bayer Leverkusen ciyaar ka tirsan Europa League. Isla tartankaasna kooxda Real Sociedad waxay barbardhac 1-1 la galeen kooxda Sturm Graz. Bal markaana tagan dhankaasi Serie A, maxaa maanta Jimcaha lagu qaxweynaya? Jaraa'idada aan filin La Gazzetta dello Sport iyo sidoo kale Corriere dello Sport iyo Tuttosport maxay daabacayaan? Jaraa'idka magaalada Milan kasoo baxay La Gazzetta dello Sport markii aan ku bilaawno, waxay dabcan u tageen Olivier Giroud oo ay soo wareysteen. Giroud wuxuu yidhaahday: "Wax kasta ayaan sameyn karnaa haddii aan nahay Milan si aan isku wadata u qaadno." Waraysigu baxshay weeraryahankan Faransiiska wuxuu yidhaahday: "Waxaan u baahanay Inter inaan ka badino si aan 10 dhibcood kaga sara marno." Wuxuu dhahay taasi ma noqon doonto arrin xun, waxay noqon doontaa arrin aan ku farxi doono. Sidaa darteed wuxuu leeyahay waxay haystaa AC Milan hub kasta ay ku qaadi karto isku wadaataha, waqti fiican aan ku jirnaa, waxaan aaminsan ka dhawaajin Milan xilli ciyaareedkan cidna inaysan ka xigin horyaalka, ayuu qaba Olivier Giroud. Sidoo kale waxay dabcan jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Simone Inzaghi, qorshaha u degsan waxay tahay in pressure badan ay saaraan kulanka Axadda ee la ciyaaraan AC Milan si ay kaga badiyaan. Inzaghi wuxuu leeyahay haddii aan Axadda ka guuleysan, uu leeyahay dabcan AC Milan, waxaan hubaa horyaalka tartankiisa qayb inaan ka nahay, sababtoo markaas Milan waxay ka sareen doontaa 4 dhibcood oo keliya. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Europa League oo ay xala Napoli guul fiican ay gaareen kadib markii 4 gool halka ka soo badiyeen kooxda Legia Warsaw safar u aadeen, halka Lazio iyo Marseille barbardhac 2-2 kala tageen. Inkastoo Ciro Immobile rikoor uu sameeyey taariikh ahaan, wuxuu noqday Immobile ciyaaryahanka ugu goolasha badan Lazio, haatan 160 gool dhashay dhammaan tartamada kala duwan. Wuxuu ka tilaabay Silvio Piola, legendigii Lazio kuwiina, kaasoo dabcan dhaliyay 159 gool. Dhinaca kale waxay ka hadleen qodob ka soo qaateen Jose Mourinho cabaadkiisa baxayo kadib markii xala mar kaleeto Roma barbardhac 2-2 la galeen kooxda lagu magacaabo Bodø Glimt tartanka loo yaqaan Euro Conference League, ayadoo Jose uu leeyahay dabcan waxaa nagala diiday laba gool kulaad. Ogaadana kooxdan waa kooxdii toddobaadkii hore ama markii la ciyaaray ciyaaraha Euro Conference League Jose kaga badisay 6 gool 1. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Conte oo dabaaldegiisii bilaabay kadib markii xalay 3 gool 2 kulankiisa koowaad uu ku badiyay. Sidoo kale waxay ka hadleen Juventus, macalinkeeda wuxuu sheegay Allegri inuu adeegsan doono Euro formula, formulada ay ku shaqeeyaan Champions League, inuu doonayo inuu horyaal ku dabaqo. Weerarka Dybala, Chiesa iyo Morata ka rabaa shaqo inay qabsadaan kulanka Sabtiga ee la ciyaari doonaan Fiorentina. Ciyaartan waa ciyaar muhiim ah. Ugu dambeyntii La Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen garoonka San Siro oo 95 jir noqonaya. Garoonkan waxaa daaha laga qaaday 1926dii kulan ay markaas ku ciyaaraan AC Milan iyo Inter Milan. Saa darteed La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin garoonkan taariikhiga ee asagoo u dabaaldegaya 95 sano lagu ciyaaray iyo Axadda waxaa kusoo beegmaysa labada kooxood ee caan ku ah Milan iyo Inter inay isaga hor imaan doonaan, laakiin dowladda Talyaaniga waxay diideen capacity garoonka in la gaarsiiyo 75,000 ilaa 80,000 oo keliya. Waxay ogol yihiin Axadda inay soo galaan 57,000 oo taageeraala maximum ugu badnaan. Marka waxaa muuqata San Siro munaasabada lagu dhigayo in dabcan dowladda Talyaaniga lagu haatan qabanay saameynta COVID-19 awgeed. Corriere dello Sport haddii aan filan waxay dhaheen Napoli waa hogaamiyaasha dhabta haddii aan noqon lahayd horyaalka iyo haddii aan noqon lahayd Europe, kadib markii xal Spalletti kooxiisa 4 gool 1 kusoo badiyaan safar ku aadeen dhankaasi Liga Warsaw. Waxay qarka u saareen usoo baxaan wareegga 16aad tartanka loo yaqaano Europa League, halka dabcan Corriere dello Sport ee leeyihiin Lazio barbardhac waxay la galeen kooxda Marseille ciyaar 2-2 kusoo idlaatay, laakiin ciwaanka waxaa qaatay Immobile Oo rikoor sameeyey. Waxay kaloo leeyihin Jose Mourinho kooxdiisa Euro Conference League barbardhaca lagu celiyo. Jose wuxuu ka cabaaday qaladaadka badan ee xalay garsoor ka galay, maadaama laba gool kulaad laga diiday. Sidoo kalena waxay leeyihin Antonio Conte oo si guul ku bilowday xamaasadiisii la imaaday. Waxay kaloo ka hadleen Juventus iyo Florentino Perez iska hor imaan doonaan. Juve waxay gaadgaad ugu jirtaa Dusan Vlahovic sida ku qaadan lahayd, laakiin waxaa le gudaha garoonka Juventus waa laga fiican yahay oo waxaa ka fiican kooxda lagu magacaabo Fiorentina, sababtoo haatan horyaalka waxaa sareysa cid filaysa male. Fiorentina sareyso, waxay ku jiraan kaalin toddobaad, 18 dhibcood ay leeyihiin, halka Juventus ay ku jiraan kaalin sagaalaad, waxay leeyihiin 15 dhibcood. Marka xilli ciyaareedkan Juventus iyo Viola Serie A waxaa in badan ku fiican Viola. Dhinaca kale waxay dabcan jaraa'idka lagu magacaabo Corriere dello Sport wareysteen ciyaaryahanka lagu magacaabo Barola, waa dabcan Simone Barola oo u ciyaari jiray kooxda Lazio, kabtankii hore Lazio. Wuxuu aqoon fiican u leeyahay labada macalin ee iska hor imaan doonaan, Stefano Pioli iyo Simone Inzaghi, kulanka Milan derby. Wuxuu dheer labada macalinba aqoonan u leeyahay, saa darteed wuxuu leeyahay ciyaarta ma saadaalin karo cidda guuleysan karto, laakiin wuxuu qabaa ninka lagu magacaabo Barola in kooxda AC Milan xilli ciyaareedkan Serie A qaadi karto. Sababta wuxuu leeyahay haddii xilli hore kasoo haraan Champions League, waxay haystaan ciyaartooy horyaalka ay ku qaadi karaan. Ugu dambeyntii haddii aan firino Tuttosport, ayagana waxay ka hadleen daawadayaasha qiimo badan. Marka koowaad ku bilaabeen ama ay dhaheen Golden Derby, derbigii dahabiga. Waxay ka wadeen Derby della Madonnina, ciyaarta u dhexeysa Milan iyo sidoo kale Inter Milan. Waxay wareysteen labada legend ee derbigan lagu yaqaan, Andrei Shevchenko iyo Lothar Matthäus. Shevchenko wuxuu dhahayay waxaan qabaa kulankan inuu go'aamin karo ninka lagu magacaabo Brahim Diaz oo Milan uu guulsiin karo, halka Lothar Matthäus oo asigana Inter Milan usoo ciyaaro uu ka dhawaajiyey in ciyaartan iskaashi ama team work ku badin karaan ayuu ka dhawaajiyey kooxda Inter Milan. Sababta wuxuu leeyahay Lukaku oo big man ah kooxda uu ka tagay, laakiin still wuxuu qabaa Matthäus, Jack iyo sidoo kale Lautaro Martinez hakan hadday iskaashtaan si teamwork ahaan inay kaga badin karaan AC Milan. Sidoo kale Lothar Matthäus wuxuu ugu baaqay Beppe Marotta, mas'uulka Inter ugu sarreeya, gacantan kusoo dhigay wiilka Jarmalka laga yaaban yahay Florian Wirtz oo u ciyaaray kooxda Bayer Leverkusen. Wuxuu leeyahay ninka Jarmalka soo qaata, waan hubaa inuu caawin doono ayuu ka dhawaajiyey kooxda Inter Milan. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale jaraa'idkan waxay wareysteen goolayaha Milan Tatarusanu. Wuxuu leeyahay hadda ma dareemaan ah goolhayo labaad oo mas'uuliyaddeedan qaatuu leeyahay, waxaana ku faraxsan uu ka dhawaajiyay maqnaanshaha Mike Maignan inaan Milan laga tabin oo aan kaalinteeda qaadanayo. Sidoo kale waxay ka hadleen Tuttosport oo si gaara kaga hadleen ciyaarihii Yurub xalay laga ciyaaray, kooxaha Talyaaniga maxay la kulmeen. Waxay dhaheen super Napoli, Napoli oo super eh. Lazio waxay noqdeen heroic geesiyaal. Weliba si gaar waxay leeyihin Ciro Immobile geesi noqday, maadaama uu noqo taariikhaan ciyaaryahan kooxdan ugu goolasha badan, 160 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Halka dabcan ay leeyihin Romana weli cabaadkooda baxaya Jose kadib markii asigoo garoonkiisa jooga xale barbardhac lagu celshay 2-2. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan soo qaateen Juventus oo si cad u sheegeen rabitaankooda ku aadan Dusan Vlahovic. Waxay dhaheen Juventus Janaayo waxaan la hadli doonaa Fiorentina naga iibshaan weeraryahankan, haddii ay naga diidaan waxay dhaheen xagaaga dambaan qaadan doonaa, wiilkaan nama celin karto dabcan kooxda kubadda cagta Fiorentina, sababtoo qandaraaska kula jira waxaa ka harsan muddo haatan ka yar 18 bilood ama wuxuu ku egyahay June 2023. Ugu dambeyntii Tuttosport waxay wareysi gaar la yeesheen legendiyada Serie A ku weyn, kuwaasoo kale ee dabcan Alberto Zaccheroni, sidoo kale ninka lagu magacaabo Arrigo Sacchi iyo Marcelo Lippi. Waa macallimiintii dabcan Serie A kasoo qaraabtay muddo kala duwan soo leeliyeen, ayagoo lagu yaqaan kooxaha AC Milan, sidoo kale Inter Milan iyo Juventus. Saddexdaa macallin waxay isku raaceen markii la joogo ciyaaraha Yurub xilli ciyaareedkan Juventus in wax laga sugan doono Champions League, laga yaabo inay qaado ama qeybaha ugu fiican gaarto. Halka dabcan ay leeyihiin AC Milan horyaalka ayagaa qaadi karaan haddii xilli hore Yurub ay kasoo haraan, loolan adagna waxay kala kulmi doonaa kooxda Napoli. Overall waxay leeyihiin Inter Milan xilli ciyaareedkan waxay u egtahay naadi aan ku guuleysan karin isku wadata ayay ka dhawaajiyeen. Ugu dambeyntii daawadayaasha qiimo badan, aan soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa laga ciyaaray saameel ugu qoratiin English Premier League. Waxaa jira kulan xiiso badan dhex mari doona Southampton iyo Aston Villa, ciyaar bilaaban doonta 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain waxaa jira hal kulan, dabcan kulankan wuxuu dhex mari doonaa Athletic Bilbao iyo Cadiz, asigana wuxuu bilaaban doonaa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Serie A waxaa iska hor imaan doonaan Empoli iyo Genoa, kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Halka dabcan Bundesliga Jarmal kooxda Mainz 05 ee qaabilayaan naadiga lagu magacaabo Borussia Mönchengladbach, ciyaar bilaaban doonta 10:30 habeenimo xilliga Geeska Afrika. French Ligue 1 markii aan firin waxaa jira kulan ka tirsan, kulankaasna wuxuu dhexmari doonaa kooxaha Lens iyo Troyes, ciyaar bilaaban doonta 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeeni wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idlinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xiran muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.